Xildhibaanada golaha wakiilada hal baan odhanaya, Saleebaan iyo golaha guurtidana hal baan odhanaya, halka iyo alla idinma daraada ee nimanka gobolka Awdalna iyana hal baan odhanaya. Midna waxaan idinka sidaa nimankii Daarood ee aan xalay la kaftamay, arrin igaga soo noqotay. Waxa weeyaan nin si aan uga hadlayay si kale u dhigeen, bal hadda sidaana caawa waan ka soo coodinaya, waan ka soo gubaya. Qodobkaana waa idin haya. Halka iyo Cali Saahid waxa weeyaan beelihii ay shaqaaqada ku dhex maraysana war baan idinka sidaa. Aan ku bilaabo xildhibaanada golaha wakiilada. Sida la wada socotaan, dhallinyara imika u badan. Dadkii lasoo doortayna waxay u badnaayeen dhallinyaro, iyadoo odayaashii waaweyneed laga yaacayay oo la islahaa bal hadda meeshan dhiig cusub ha lagu shubo. Maanta xeerkii bay golaha hor keeneen isasaarka. Xeerkii haddaba waxaa lagu siday kartoon sanad ka hor lagu soo qaaday isla xeerkan oo uu Saleebaan soo dareefgareeyey oo wax xille ku sameeyey oo waxa weeyaan roobka loo dhigay. Isla kartoonkii iyagoo ku sida ayay la yimaadeen nimankaa iyaga ahi, iyagoo Saleebaan u duruxulayo oo le Saleebaanow waanu kaa awood badan, ama waxa weeyaan kii maalintii hore aada roobka u dhigtay maanta adigaan waabin karayn baanu ayaanu soo wadnaa, ayay kartoonkii keeneenoo maanta sawirka iyo waxa weeyaan mashxaradda iyo aleegadka ka dhacayay waa la yaabay. Xildhibaanadaasow dhigo waxaan idin su-aalay, marka maanta kartoonkii keenteen, ma waxaad doonayseen Saleebaan inuu soo xanaaqo oo maalintii hore roob buu dhigay riyaa siyaaba doonayseen miya? Iyo dameeraha waxa weeyaan biyaha lagu qaadqaado Hargeysa ma inuu kuwa u dhigaabaa doonayseen? Mise waxa wax ku ridaan baa weydeenoo nimankiinii waaweynaa weydinkii horena halkan qaar isu haystay reerka iyo lahaa golihii wakiilada musallaf baa ka dhacay oo amaaha badan iyo daymaa lagu leeyahay, ma waxa wax kusoo ridaan baa weydeenoo kartoonkan baa idinla yaro qurux badnaaday? Ma kartoonkii sanad ka hor roobku qooyey ayaa qallajisateenoo meel idiin yaallay? Ma farsamo kale idinka ahay? Bal hadda su-aalaha iyagaabaa idin dul hoganaye. Taa waxaa leeyahay qolyaha yaryar ee waxa weeyaan golaha wakiilada xildhibaanada ka ah. Midna waxaan leeyahay Saleebaan, Saleebaanow, guddoomiyihii golaha guurtidaa tahay, isla xeerkan maanta lasoo sido sanad ka hor baa lagu keenay, kartoonkaa maanta lagu soo sidaabuu ku jiray, halkaasaad roob u dhigtay, wax ilaad ku samaysay, maantana isla kiibaa soo socdoo kartoonkii ku jira. War bal hadda wixii xilka lahaa ha samayne, daad soo rogmadayna waa adigii sheegayo kartoonka daad baa soo sidee, bal hadda si fiican inoo dhaafi oo waxa weeyaan Ilaahay nabad haynagu dhaafiye baalkaa, bal hadda xagga madaxweynaha isu sii dhaafi. Taana waxaan ka leeyahay golaha guurtida iyo Saleebaan. Mid kale war baa idinka sidaa. Halka iyo waxa weeyaan labadii beelood ee walaalaha ee shaqaaqada ku dhex maraysay Cali Saahid, maalin dhaweytoole halkan aan soo fadhiistay, Cali Saahid iyo sida loo kala dagaabaan halkan ka sheegay. Waxaa kaloo aan taa raaciyey labadaa qolo maadaama oo ay soo noqnoqotay dhibaatadaa dhex taallaa iyo khilaafkoodu maadaama uu soo noqnoqday, in reer Sheekh Isxaaqa kale ay ka garnaqaan. Maanta kulan baa ku dhex maray hoteelka Burco, laba qolo ayaa ku dhex jirtay, Habar Jeclo waa ku dhex jirtay, Arab Bari oo qoladan Cabdalla Arabina waa ku dhex jireen, labadoodii kalena waa kulmeen. Maanta waxaan ku faraxsanahay in la ajiibay soo jeedintii aan maalintii halkan ka soo jeediyey, in Habar Jeclo iyo Arab Bariba ay isugu tageen oo dadka deegaanka la dega ah. Maanta haddii ay iyagu hore isu jiidjiidan jireen waa loo garnaqayaa oo waa loo dhexeeyaa. Halkaana waxa weeyaan wax wanaagsan oo khayr labaa ka iman doona. Qodobka maanta halkan lagu kala qaatay shirkii maanta dhacay xabad joojin buu ahaa. Xabad joojinta labadaa qolo ee walaalaha waxaan ugu baaqayaa inaanay midina jabinin. Qodobkaana waxaan idinka siday labadaa beelood ee walaalaha halkaa shaqaaqada ku dhex maraysay. Qodob saddexaad, nimankii Daarood oo xalay aan la kaftamay ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan gabayadiisii soo qaatay. Horta waa ninka lagu faano, waa ninka yidhaahaa waa darwiisho, wuxuu idinka dulkiciyey Ingiriiskii oo waa gaaloobi lahaydno, annaga aad baana loogu faanaaba oo waxaa la yidhahaa darwiish haddaanu jireen gaala ahaan laydeen baana lagu idhahdaa. Bal haddaba ninkaasaan xalay ka hadlayay inaanu Ingiriisna jabin oo isagu diyaarad ka cararay guuxeed, ayaa waxay nimankii dhinaca kale abay u rogeen oo waxay yidhaahdeen waxaanu nahay Afrikaankii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weerare lagu duqeeyo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa wax la duqeeyey inaana jirin. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna inuu ka cararay guuxa diyaaradda laba jeer, marna xaggaa diyaarad loo dulmariyey, marna xaggan loo dulmariyeyoo uu dabeetana guuxii diyaaradda ka cararay. Gabayadiisay ku caddahay. Wuxuu yihi coomaadayaal duulaya ee Cadan ka keenan, wax duulaba ma arag. Berigaana mid baan idiin sheegaya, halka aan idinku noqo, may jirin lidka diyaaradda iyo wax la haystaa ma jirin. Qorigii la odhan jiray hooska furka iyo dulka furka ustarka ahaa.
Ayaa jiray wax dhaco weliba berigaa cusbaayo lagu gabi jiray. Qori waa dulka furdagaal, waa nin madow, haya haya haya, kadaa kadaa, kaasaa wax weyn dadka la ahaa. Marka wax duula ma arag ninkani. Wuxuu yidhi coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhaqdeediibu. Guuxan diyaaraddu la yaabana Caamir waa salleele ana haatan caymadii waa kaa sidaa leh. Gabaygiisa labaad ee dardaaran wuxuu yidhi dab waxa guba diyaarada wixii nala dul gawdidshay, kanaa wax la dhacay wax waxguba iyo waxaasi ku yara jiraan. Kana isla gabaygaad ka arkaysaa inuu been sheegayo, gabaygiisana isu markhaati furaya isagana. Wuxuu yidhi dab waxa guba diyaarada wixii nala dul gawdidshay, waagii dilaacaba wixii naga dul guuxayey. Haddana waa kan guuxii soo geliya, ma arkaysaan? Waagii dilaacaba wixii naga dul guuxayey. Ninkan inuu guuxa ka carara idin tusaya. Isla gabaygan dab wax guba diyaarada wixii nala dul gawdishayna waxa weeyaan gabayganaa beentaba markhaati furayaba. Wuxuu yidhi inkastaanu qaar daadinaan dali ka turiyeynay buui. Waar muxuu diyaaradda kusoo riday? Boqorigii yaraa dulka furka ahaabaa diyaarad soo ridayay. Kaasaa berigaa casri ahaa soconayey ee ustarka ah la yaqaanee ee dusha saa uga furmi jiray, midha la gelin jiray, ayaa waxa weeyaan uu ahaaba wax la rida dadkane. Boqorigaasaa diyaarad soo riday. Malidka diyaaraddu haystay macawri buu kusoo riday diyaaradda. Isla gabaygaa kuu cadaynay inuu been sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaasi guuxa diyaaraddu ka carar. Mid labaad waa kii gabayee lahaa waxa weeyaan eebow boqolaanu nahay aniyo boodays, eebow beriya saa dambaa bixitimaya, eebow waxaan sii biglayn biliqda deeray, eebow burciyo looyey waa balad amxaara, eebow barqaan mari karaa beeratiyo siig, eebow burciyo looye waa balad amxaarad. Waar Burco iyo looye xilli bay balad amxaarad noqotay? Weligii baa amxaarma yimid tan dadka baynu gaalo haystaan kuu sheegaya. Weliba waxay aada ugu soo celcelinayeen wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Siduu halgamaa Soomaaliyeed ku ahaa? Soomaaliba waa dhameeyey sidii garow hadhuudhaan kurtood guran ogaadeen. Ama cid aanu leyn baa jirta? Soomaaliba dhameeye, isagaa Soomaaliba wiiqee. Midda kale waxay dhahaan wadaad buu ahaa, toddobuu qabaa naagahana tuufuraa badan. Waa tii la ogaa wuxuu dumar qabay loogu gabeeyey, ya dumarka caydooda wuxuu samaynayey waa tii la ogaa. Waxaasoo dhan u noqon maayo, laakiin ta meesha taallaa waxay ahayd qodobka ah diyaaradaha lagu duqeeyey waxba kama jiraane guux buu ka cararay. Coomaadayaal duulayay Cadanka keena, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhaqdeedi, waagii dilaacaba wixii naga dul guuxay. Waa idinka arkaya inuu guuxu ka cararay. Mid kale wuxuu lahaa ninka gaaldilaa waa shahiido, waxa weeyaan jannuu gelaya. War ma janno laga cararaa jiro? Waa kii dibowga arki waaye saxaay talo duqowgaan moodaya inuu leeyahy, laakiin gabaygiisaan dib ugu noqday. Wuxuu yidhi degdegta iyo orodkii waxaan dibowga jiran. Dibowgu waa geed tiinka ka qodax badan oo balaayo ahoo wada qodaxo warmacad midhana bahalkaasu jiidayo arki waay. Ma janno laga cararaa jirta? Nimanka halkaan kaga imaado iyo waxa weeyaan qodobkaa ay lahaayeen annagaa diyaaradna lagu duqeeyey, waxba laguma duqayna, waa laga dulguuxiyun. Marna xaggaasaa loo dulmariyey, marna xaggaasaa loo dulmariyo, meelu marayba lama arag. Xagga iyo Awdal aan ruqaansado. Waxaa jira xildhibaanada gobolka Awdal soo jeedinay soo jeediyeen, maantana golaha wakiilada ayaa qaraar ka soo saaray in dastuurka la furaabay ahay. Horta mid baan idiin sheegayaa, dadka waxbartay iyo dadka juhaladahay waxbay ku kala duwan yihiin. Iminka in badan baa la lahaa doorashada ururadaa soo horeysa, hase ahaatee dib ka noqon weydi. Waxa weeyaan nimankaas waxay doonayeen inay u tartamaan doorkan jegada madaxtooyada, noqon weydayo. Waxa weeyaan madaxtooyadii saddexdii xusbiya horaa u tartamaya. Xaajadii waa tii adkaatay oo Cabdilaahi Dareewelle waa kii diiday, waxa weeyaan brofesorkuna waa kii diiday. Iyadoo ay sidaa tahay, xildhibaanadii markay ogaadeen inaan la waabin karayn oo waxaan daadkii uu Saleebaan sheegay ay tahay, waxbay ku bedesheen. Dadka waxbartayna waxa lagu yaqaana markay wax yimaadaan waxbay ku bedeshaan. Nimankii arrin bay keeneen waxa weeyaan looga qaateena, waxayaan dastuurka ha naloo furo, goobaha codbixinta ha naloo badiyo, saamiga annaga waxa naloogu daro. Waa idinkaan bedelo shay keeneen, waana arrintii lagu yaqaanay waxa weeyaan dadka caqliga leh. Maanta golaha wakiilada way dhaaftay, guurtidii xagga u socotaa. Iyada arrinteedaa waxaan leeyahay, niman yahow, dastuurka ha la furo, nimankaana wax wanaagsan oo ay ku farxaan halkaa ha loogu daro oo saamiga ay doonayaana goobaha codbixintana ha loo badiyo, waa gar. Taasi waa taa. Talabaadee kale jirtaa waxay tahay dagaalkaa maanta dhacay dad fara badan baa lagu kala bartay. Somaliland waxaan u aqaanay lafdhabarteedu inay tahay waxa weeyaan beeshaa dhexe aan kasoo jeedo, hase ahaatee waxaan ogaaday inaanay ahayn. Maantaba waxa Somaliland saa u gilgilayay anigu waa beeshaan kasoo jeedo. War Samaroon halkaasay degan tahay, saamigaa laftigeeda waxbay ka qawadayeen, dagaal bay nagu socday, wax dhibaatahay keenaan may aragteen? Baalin qura iyagoo hadlaya may aragteen? Maanta sow dagaalkii ma taagnayn?
Arrin garabay keeneen, arrin gara ayay keeneen. Nimankana lafdhabarta Somaliland weeye. Adeer, hala wanaajiyo, hala hee wanaajiyo. Qodobkaana halkaan kaga imaado. Mid kale, reer Somaliland baa leeyahay. Reer Somalilandow, waa ogtihiin duulimaadka waxa weeyaan xagga laynagaga soo yahay. Waa ogtihiin nimanka waxa halkan faan ka dhacaya. Horta ciyaari waa galin dambe.